Barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan isbuucan ku dul istaagi doonaa degmada Wadajir oo ka mid a degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolka Banaadir. Degmada Wadajir waxaa degmo ahaan loo aqoonsaday sanadkii 1967-kii. Waxay noqotay degmadii 11aad ee ka mid noqota gobolka Banaadir. Waxay qayb ahaan ku taallaa afarta qaybood ee gobolka Banaadir qeybtiisa galbeed. Sidoo kale waxay xuduud la leedahay saddex degmo oo kala ah Waaberi, Hodan iyo Dharkiinley. Wadajir waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah Jenaraal Daa'uud, Xalane, Timacadde iyo Xaawo Taako. Goobaha caanka ah ee degmada Wadajir aadkana loo garan ogyahay waxaa ka mid ah Danwadaagta, Buulaxuubey, Shaleema Muqdisho, Isbitaal Madiino, Iskuul Jabuuti, Shaleemo Wadajir, Hotel Shaamow, Shaleema Ducaale, Isgoyska Soobe, Hotel Saxafi, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Sarta Korontada, Aadan Gabyow, Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Ceelqalow, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Isbitalka Banaadir, Wakaaladda Biyaha, Hargaha iyo Saamaha, Hotel Jaziira, Villa Baydhaba iyo xerada ciidanka xoogga ee Nacnac. Degmada Wadajir waxaa markeedii hore la odhan jiray Madiino, waxaana Wadajir loo bixiyey markii laba degmo loo kala gooyey, iyada iyo Dharkiinley. Waa laba degmo oo markoodii hore isku ahaa hal degmo. Wadajir waxay xuduud la leedahay gobolka Shabeellaha Hoose, waana degmo baaxad weyn lehna xeeb dheer. Waa degmo ay ku nool yihiin dad isku dhaf ah. Waxaa ku yaala laba suuq oo waaweyn oo kala ah suuqa weyn iyo suuqa Buulaxuubey. Waxaa ku ganacsada dad ka kala yimid degmooyinka dariska ah ee gobolka Banaadir. Degmada Wadajir waxaa marta wadada isku xirta Ex Control iyo Kilomitir 4, wadada isku xirta Kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, wadada ka baxda Aadan Cadde ee aada Xaawo Taako, waxaana dhex mara jidadka kale ah Jaziira, Nasteexo, Cakaare iyo Buulaxuubey. MCH-yada degmada intooda badan ma shaqeeyaan, waxaana si aan joogto ahayn dadka ugu adeega hal MCH. Waxay hooyooyinka degan degmada Wadajir adeeg caafimaad u doontaan isbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ku yaala qayb ka mid ah degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir waa Bashiir Maxamed Ow Cali. Waxa uu ka mid ahaa ilaalada gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Ma jirto wax dowlad hoose oo uu kasoo shaqeeyey marka laga soo tago in ilaalo uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Wuxuu xilka degmada kala wareegay walaalkiis ka weyn oo lagu magacaabi jiray Wuxuu xilka degmada kala wareegay walaalkiis ka weyn oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali. Gudoomiyaha xilka laga qaaday oo ahaa horjooge madax uga ahaa xoogaga wadaniyiinta ilaa toddoba degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa awood muuqata ku dhex lahaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Si arrintaasi loo baabi'iyo ayuu Cumar Finish iska hor wareejiyey, taas oo bannaanka keentay khilaafka xoogaga wadaniyiinta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Xogo lagu kalsoonaan karo oo uu helay barnaamijka dabagalka ayaa xaqiijiyey in Cumar Filish uu u arkay xalka ugu macquulsan in meesha laga saaro guddoomiye Cabdiraxmaan Ow Cali. Waxaa hadda gambasho ku jira guddoomiyaashii xoogaga wadaniyiintu ku lahaayeen gobolka Banaadir oo markoodii horeba isku xirnaa, islamarkaana dagaal hoose ku waday Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waa degmadii ugu horreysay Muqdisho oo ay xilalka kula kala wareegaan laba isla dhalatay oo haddana nool. Waxay dadka qaar arrintaasi ku tilmaameen in Cumar Filish isla haysiiyey degmada Wadajir, si Cabdiraxmaan dhankiisa dhaliil iyo dacwo aysan uga imaan ayaa loogu magacaabay walaalkiis isaga ka yar oo ilaaladiisana ka mid ahaa Cumar Finish inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Wadajir, taas oo muujinaysa in degmada aan wax horumar ah laga rabin oo aan waxqabad lagu soo xulayn qofka la keenayo. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshadu waa Axmed Maxamuud Diiriye oo ay dadka qaar u garan og yihiin Axmed Shiidka. Waxaa hadda ka hor xilka looga qaaday musuq maasuq iyo wax isdabamarin uu sameeyey, lamana oga sababta keentay in degmada dib loogu soo celiyo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga waa Cabdifataax Xagaley. Waxa uu mar soo noqday taliyihii nabad sugidda degmada Waaberi. Wuxuu hadda degan yahay degmada Wadajir ee uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga. Degmada Wadajir hadda waxay u muuqataa mid ka go'day degmooyinka kale ee dhiggeeda ah ee gobolka Banaadir, waxaana dhagaxaan waaweyn lagu jaray guud ahaan jidadka soo gala degmada iyo kuwa ka baxa, marka laga reebo Kambuule Xuubey oo isagana biyuhu ay fadhiistaan islamarkaana gaadiidku ay mari waayaan marka roobku da'o. Hooyada foosha ah, carruurka xanuunsan iyo qofka waayeelka ah ee u baahda inuu gaaro goob caafimaad waxaa ku adag inuu helo gaadiid uu raaco, iskabadaa in mooto un uu ku tago halkii uu doonayay. Dadku waxay adeegsadaan farsamooyin fara badan oo ay ugu horreyso in ay xitaa lugeeyaan iyagoo aan caafimaad haysan si ay u gaaraan goobaha lagula tacaalayo xaaladahooda caafimaad.
Ganacsatada suuqyada degmada qaarkood ayaa barnaamijka dabagalka u xaqiijiyey in sare u kac uu ku yimid maciishada guud ahaan degmada Wadajir laga helo. Waxaa taasi timid kadib markii baabuurtii usoo qaadi lahayd xamuulka ee degmadaasi, gaar ahaan suuqyada kala duwan adeega geyn lahayd, ay waayeen meel ay soo maraan, taasoo sababtay in wax ka badan maalmihii halkaa lagu geyn jiray badeecada ay jidka kusoo jirto, taasoo iyaga aan marna dan ugu jirin oo canshuurta kusii kordhinaysa. Dhammaan jidadka degmada ayaa xiran, sida jidka ka baxa korontada ee mara Villa Baydhaba soona aada isgoyska Banaadir ee Muqdisho, jidka Dabdemiska, jidka Cadayga ee kala qaybiya Dabdemiska iyo Siliga, iyo jid Cakaare. Laamiga dheer ee dhex mara degmada Wadajir ee aada Dharkiinley ayaa ah mid gebi ahaanba burbursan. Gawaarida raaxada iyo mootobajaajada ayaa guud ahaanba ka quustay inay adeegsadaan waddadaasi. Waxay isticmaalaan jidcadayaasha oo qaarkood dhagaxaan lagu gooyey, waana jid muhiim ah oo laga iloobay la iskana indhatiray in dayactir lagu sameeyo si dadka canshuurta laga qaado ee degmada iyo kuwa kale ee adeegsanayaba ay u helaan waddo nadiifa oo la mari karo. Layrarka cadceedda ku shaqeeya ee degmada Wadajir ayaa gebi ahaanba ah kuwa dansan, mana jirto cid isku hawshay in layrarkaasi la cilad bixiyo. Degmada ayaa ah mid mugdi ah habeenkii, taas ayaana sababtay in dadka degan guud ahaan degmada Wadajir xilli hore ay xaroodaan, ganacsiyada la xiro, isku socodkuna yaraado haddii qoraxdu dhacdo, taasoo sabab u ah in dadka lagu dilo, moobeelada lagaga dhaco, qaarkoodna xitaa guryaha loogu galo, halka ay ka gaartay amni xumada ka jirta iyo jidad xumada. Musalsalka aan dhammaadka lahayn ee biyodegga Ceelqalow ayaa halkiisii taagan. Sanad walba waxaa naftooda iyo hantidooda ku waaya shacab fara badan oo degmadaasi degan, lagana qaada canshuur, halkii ay ahayd in wax loogu qabtana aysan gurmad helin. Xal u helidda goobtan ayay ka door bideen maamulka gobolka Banaadir biyo dhaamin iyo booqasho aan kaamirada dhaafsiisnayn marka roob da'o oo nafi go'do laguna barakaco. Nadaafadda degmada Wadajir ayaa maraysa heerkii ugu xumaa, waxaana dhex dhooban qashin ay iska soo fogeeyeen dadka degmada iyo mid laga keeno degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah degmada Wadajir. Meelaha qaarna waxaaba yaala biyo ay dhigeen roobabkii oo isku beddelay wasaq, caafimaad darro iyo dhibaatooyin kalena ay ka dhalan karaan. Wadajir waxay kaalimaha hore kaga jirtaa degmooyinka soo xareeya canshuuraha ugu badan ee guryaha. Waxay sidoo kale canshuur fara badan ka soo xarootaa suuqyada degmada ee suuqa weyn iyo suuqa Buulaxuubey. Inta badan canshuurtaasi sooma dhaafto maamulka degmada iyo askarta soo ururisa, inkastoo wax fara ku-tirisi ay gaaraan gobolka Banaadir. Dadka degmada ayaa dhibaato badan ku qaba askar ku labisan dareyska ciidanka oo lacaga baad ah ka qaata guryaha la dayactirayo, ganacsiyada iyo meelo kale oo muhiim ah. Markaad rabto in derbi burbursan oo gurigaaga ku yaala jiingad iyo wixii la mida aad ku dhegsato, waxaa qasab kugu ah inaad bixiso lacag ka badan midda aad halkaa ku dhisayso. Taasi waa caadooyinka degmada Wadajir ciidanka joogaha ay kula dhaqmaan qaar badan oo ka mid a iyaga dadka shacabka ee degmada ku nool. Haddii aad diiddo dalabka ciidanka dharka dowlo ku labisan ee dadka baadaya, way ku handadayaan. Sidaasoo kalena shaqaalaha dhismaha ku howlan ayay mar kastaba door bidaan inay kala eriyaan si shaqadu u istaagto oo adiguna aad u ogolaato lacagtaasi baadda inaad bixiso. Taliyaha booliiska degmadu waa Siciid Cali Maxamuud Baryare. Wuxuu ka mid yahay tiro taliyayaal booliis degmo oo aan darajada ciidanka ku helin tababar, khibrad iyo waxqabad muuqda, wuxuuna booliiska uga yimid nabad sugidda. Amniga degmada Wadajir ayaa ah mid liita, waxaana degmada inteeda badan ka dhaca dagaal beeleed, islamarkaana muujinaya heerka awoodda qabaa'ilada degan ay hubaysan yihiin. Ciidanka ayaa indhaha ka eegta marka dagaaladaas ay socdaan, iyadoo mararka qaarna dhowr jeer oo hore lagu barakacay dagaaladaasi dhacay. Dadka degan degmada Wadajir oo la soo xiriiray barnaamijkan dabagalka qaarkood ayaa u sheegay in amni darrada degmada ay marayso heer taleefanada laga qaato dadka, qofkii la rabo si fudud loo dilo, mararka qaarna xitaa taleefanada lacagta ugu jira dadka laga shubto, iyadoo lagu qasbayo inay sheegaan nambar sireedkooda. Dadka qaar ayaa guryaha loogu galaa, dumarka ayaa dahabka lagaga dhacaa, sidaasoo kalena taleefanada ayay tahay waxa ugu badan ee la beegsado, sababana mararka qaar in dad loo dila xitaa. Dadka deegaanka qaar ka mid a ayaa barnaamijkan dabagalka u sheegay in dhulboob xoog badan uu ka socdo degmada Wadajir, gaar ahaanna ay wadaan maamulka degmada Wadajir iyo kan gobolka oo iskaashanaya xubno sarsare oo ka tirsan. Aagga lagu magacaabo Ceel Huur ama garoonkii hore ee diyaaradaha ayuu ka socdaa dhulboobkaasi si gaar ah. Waxa uu sababay dagaal maalmo ka socday degmada, ilaa ugu dambeynna ay halkaasi tagaan taliyayaasha booliiska Soomaaliya iyo kuwa gobolka Banaadir, iyadoo ugu dambeynna aan wax xala laga gaarin in laga hortago Dadkaasi wada dhulboobka ee shacabka dhibaatada ku haya. Degmada Wadajir waxay ka mid tahay tiro degmooyin ah oo gacanta ugu jira ciidan beeleed hubaysan oo ka awood badan booliiska degmada ammaankeeda loo xil saaray. Waa degmadii awoodda ugu badan uu ku lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, oo hadda aad moodo inuu raalli ka yahay in degmadu ay ku sii jirto gacanta dableyda hubaysan oo ay dhibaato badan ku qabaan shacabka guud ahaan ku nool degmada Wadajir. Amni darrada degmada Wadajir ayaa gaartay in hoobiyaal lagu soo tuuro garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo markii magaalada Muqdisho ay imaanayaan madax dibadda ka timaada, meelaha ugu badan ee indhaha laamaha amnigu ay ku jeedaan ay noqoto degmada Wadajir, maadaama hoobiyaal badan halkaa laga soo tuuro. Wadajir waa degmo kala xiran, dadkeeduna aysan awoodin in dhaawaca hooyada foosha ah ama meydka ay gaari ku qaataan ilaa wareeg dheer ay soo maraan mooye. Canshuur joogto looga qaado, jidadka laamiga ah oo burbursan, mugdi habeenkii ah, amni darro heerkii ugu xumaa maraysa, adeeg bulsho oo aan socon, dadka shacabka ah oo dushooda lagu dagaalamo, dhulboob aan caadi ahayn oo ka socda Wadajir, qofkii awooda gurigiisa inuu dayactirto oo ay qasab tahay inuu laaluush bixiyo, iyo dhibaatooyin kale oo kulansaday ayaa guud ahaanba ka jira degmada Wadajir, oo guddoomiyihii gobolka Banaadir lana rabay inuu wax ka qabto arrimahaasi oo idil uu u soo magacaabay mid kale oo ilaaladiisa ka mid ah. Cali Aadan Muumin, barnaamijka Dabagalka.